Khasaaro ba'an oo ku habsaday Maraykanka oo ka dhacay Kuweyt. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Tasniim ee Iiraan laga leeyahay, Iiraan waxay weerartay bartilmaameedyo kala duwan oo uu Maraykanku leeyahay oo markaasi ku yaala dalka Kuweyt, waxayna bartilmaameedsatay deked loo adeegsado taageero shidaal oo ay leedahay Maraykanka oo ku taala dekedda Axmedi ee Kuweyt, iyadoo la adeegsanayo saddex diyaaradood oo aan duuliya lahayn oo ah nooca Arash 2. Intaa waxaa sii dheer inay Iiraan bartilmaameedsatay hangar loogu talagalay dayactirka hubka, iyo sidoo kale in la bartilmaameedsaday hangar markaasi ay ku sugan yihiin diyaaradaha MQ-9 oo markaasi ku yaala saldhigga cirka ee Cali Saalim, iyo sidoo kale in la bartilmaameedsaday xarunta raadaarka ridada dhexe ee saldhigga cirka ee isla Cali Saalim, iyo sidoo kale in la bartilmaameedsaday ciidamada dhulka ee Maraykanka ee markaasi ku sugan saldhigga cirka ee Arafjan. Iiraan waxay sheegtay inay dishay 100% ciidankii markaasi lagu bartilmaameedsaday xarumahaasi. Intaasi waxaa sii dheer, Kuweyt waxay ku dhawaaqday in Iiraan ay duqaysay xarumo muhiim ah sida warshadda milixda iyo weliba xarun koronto, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shaahiid 136. Tani waxay keentay in gebi ahaanba la xiro mid ka mid ah warshadaha milixda. Khubarada taxliilisa arrimaha dagaalkana waxay sheegeen in weerarkani Iiraan ku qaaday islamarkaana ku bartilmaameedsatay xarumaha muhiimka ah ee rayidka uusan lahayn wax cudurdaara. Khubaradu sidoo kale waxay tibaaxeen haddii Iiraan ay rabto inay duqayso xarumo muhiim ah, waa inay weerartaa oo keliya Israa'iil oo markaasi xoog ku haysataa dhulka Falastiin. Sidoo kale Iiraan waxay sii wadaa weeraradeeda ay markaasi ku beegsanayso kuna qaadayso dalka Baxrayn, waxayna bilowday inay isticmaasho istaraatiijiyad weerar oo aan ahayn mid difaac oo keliya. Sidaa darteed weerarada Iiraan inta lagu jiro muddadani ayaa ka saameyn badan weerarada Maraykanka uu ku qaadayo ama uu ku duqaynayo dalkaasi Iiraan.